Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo qaybtii labaad ee barnaamijka xiisaha badnaa ee dugsi qur-aankii iyo waxyaabihii aan uga soo sheekeynay barnaamijkii hore. Qaybta waxaan uga sheekeyn doonaa Nuur sida uu sheegay isaga iyo laba kale, iyagoo saddexa qaybtii markaas ugu madaxa kuusnayd ardaydoodii iyo dugsi qur-aankoodii shirqool bay macalinkii qur-aanku akrinayay ay u degeen. Kadib iyagu markii ay sheegeen in waxoogaa cabashaha macalinka ay ka qabeen. Sidoo kale iyadana waxaan fiirin doonaa oo aan wax idinka taataaban doonaa. Dad badan waxa laga yaabaa inay xasuustaan, kuwa badan oo isku dugsi ahaan jiran inay fiirsadaan baa laga yaabaa. Waaga ardaa la dhihi jiray, dugsi lama dhihi jiray.
Ha, arday baa la dhihi.
Arday baa la dhihi jiray.
Arday quraan.
Macallin baa la dhihi jiray.
Tacbuudki ma xasuusta?
Qur akhriyaan ya.
Tacbuudki ma xasuusta?
Ya.
Tacbuud.
Tacbuuda.
Aroortii marka lasoo kaco maxaa la qaadi jiray? Kolkii dabka saa ugu horeysa loo shido.
Ruuxan qaadi jiran ma garanayo si warta bal.
Tacbuud baa la yidhaha, waa la qaadaa.
Haye, waaye tacbuudka ma imaanayna. Waxyaabihii macallimiinta inta badan ay ardayda ku dili jireen ee dembiga ahaan jiray xilligii dugsiga ama maaragtay ardayda la ahaa. Waxaan ka hadlaynaa marka qur-aanka kariimka markii la akhrisan jiray yaan ka hadlaynaa waxyaabihii ardayda inta badan ama macallimiinta ay ardayda ku dili jireen ee lagu garaaci jiray. Waan xusuustaa wax badan, marka waan idinla wadaagi doonaa qaybo fara badan oo muhiima. Marka hore waxaan ku horeynaa Nuur iyo shirqoolkii macalinkoodii ay u degeen kadib markii ay wax ka tabteen, gaar ahaan inuu ayaga uu il gaar ah uu ku eegay. Nuur, haye, soo dhowow.
Way aad waa mahadsantahay ilka casow. Horta shirqool saa usii weyn maahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dhib bay ahayd. Macalinka inaan dhibnaan rabnay.
Waa run.
In isaga aan dhibaato gaadhsiino kale.
Aad iyo aad.
Ama
Macnaha maadaama wax tabanayseen inaad waxoogaa ka yar argostaan baa yar kululeysan.
Aan ka argoosnaan rabnay. Moogta ciyaalkuna markay yar yihiin waa cuqdad badan.
Aad iyo aad.
Haddii wax yar saa lagu ama lagu yar in lagu dhibaya aad u malayso, cuqdad baa ku gali.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaan ahayn dad maaragtay iska fadqalalaysan. Marka kuwa naga yaryarna maadaama saddexana ugu roonroonay, kuwa naga yar ilmana ilmuhu ka weya wuu dilaa.
Aad iyo aad.
Sababta isaga kolka la dilo, isna wuxuu ku cilbixi karo waa kaa ka yar.
Aad iyo aad.
Inuu isna uu
Kii yaraana macalinkii buu u tegay, hebel baa idilule.
Kii yarna macallinkii baa u tagay. Horta aniga qisooyin badan baa isoo maray.
Aad iyo aad.
In badan baa dad iga yaryar oo saas oo kaleeta ah.
Aad iyo aad.
Waa xitaa kaleeto oo sheeko kale waxaana jirta iyadana dhib badan iga soo maray, hadda kama sheegaye.
Aad iyo aad. Tan baa hadda noogu horeynaysaa.
Waaga dugsi quraan ma ahayn.
Aad iyo aad.
Inta quraan kadib ay.
Aad iyo aad.
Tan marka waxaan samaynay saddexdaanadii waan tashanay.
Aad iyo aad.
Waxaan nidhi niyo macalinka seen u dhibnaa?
Sax.
Macalinka waxaan nidhi inoo daayo, aan wuxuun samayno.
Sax.
Aan baxayoonana ku heshiinay.
Aan goosan.
Aan goosan.
Aad iyo aad.
Saddexaanadii waan tashanay. Habeenkii markay fiidkii tahay baan meel isla baxnay. Waxaan samaynay meesha marka aanu joogno ma aha magaalo, ma aha.
Aad iyo aad.
Waa baadiye wey.
Aad iyo aad.
Waan xasuustaa laba magaalo yay meel u yar oo u dhaxaysa yaa la degan yahay.
Aad iyo aad.
Oo reeruhu intay meel degan, waa xilli doogaada. Reeruhu intay meel degeen baa meeshaas ardaydii lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Xaggana marka haddaan aadno magaala naga fogeyn, xaggana magaalo kaleba noo sii dhow.
Aad iyo aad.
Marka mid baanu u dhownaa oon agteeda
Aad iyo aad.
kor deganna.
Waa run.
Ta kalena waa masaafay noo jirtaa.
Waa run.
Waxaan samaynay marka waxaan go'aansanay inaanu saddexdaanadani inaanu arrinta wax ka bedelno, macalinkan aan cadaadis saarno.
Aad iyo aad.
Waan la boodnay, ayar baan dibaddaan u baxnay. Habeenkii baanu meelaha iska jiifnay, waa nala waayey. Subaxii markay tahayna nala waa nala raadiyey, meelna waa nalaga waayey.
Aad iyo aad.
Annagina waanu durugno meel xaggas yaan tagnay.
Aad
Maalin dambe marka waxaan u soconnay waxaa weeye macallinku gabdhuu dhalay.
Aad iyo aad.
Gabdhahaasi arigay raacaan.
Aad iyo aad.
Inaanu arigaas markay raacaan inaanu laynaan rabnaa gabdhaha macallinku dhalay.
Marka ma macalinka cadhadii aad u qabteen maartan?
Macalinka cadhada u qabnaa, gabdhaha yar ka jaraan rabnaa.
Haye, warinkaara.
Si uu noo daayo.
Aad iyo aad.
Maalin dambe waan la boodnay, macallinkii meel arigiisu kasoo dheelman jiroon habeen yaanu sii galnay.
Aad iyo aad.
Laba gabdhood yar baan wada.
Aad iyo aad.
Labadii gabdhood yar baanu qabanay, saanu nigta uga haynay.
Aad iyo aad.
Yaan horta gabdhihii waan jilcinay.
Aad iyo aad.
Gabdhihii oo waxa ku yaalla waa maxay oo dhan oo rafaaday.
Aad iyo aad. Yaa reer kusoo dheelmada.
Yaa reer kusoo dheelmay.
Aad iyo aad.
Adwaana nimankii baana laayaa la yidhi.
Sax.
Hebel iyo hebel iyo hebel.
Sax.
Waana la soo raaday meeshii, waana laga waayey, waanu sii cararay marka.
Aad iyo aad.
Habeenkiina duurkii baan noo hoyanay.
Waa saas.
Maalintii dambe yaa waxaanu ogaanay ina la raadinayo.
Sax.
Ina la raadinayo.
Yaad ogaateen.
Yaan ogaanay. Sababtoo ah ciyaalkii kale ee ardaydaa baanu qayb aragnay.
Waa saas.
Annagoo meelaha dhuutaalaynayna.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi waa laidin raadinaya.
Waan la boodnay, waxaan nidhi marka Aan sii cararno.
Aan sii cararno. Sax.
Waanu baxsanay.
Aad iyo aad.
Magaaladii naga shisheysay tii agtaana tii kale Haa.
Yaad aadeen.
Magaaladii markaan tagnay, maalintii oo dhan baanu sii soconnay, fiidkii baan ku dheelmanay. Fiidkii marka hal ruux kama garanayn magaaladii.
Aad iyo aad.
Qolaanu isaga meesha waxay ku rontay marka dhulkeenaas magaalooyinkiisu waxaa inta badan la sameeyaa daarad buu gurigu leeyahay.
Aad iyo aad. Oo dadku ay seexdaan.
Oo dadku seexdaan. Qolaanu u tagnay, waxaan nidhi xaggaanu ka nimid, xaggaan u soconnaa, meelaan seexana na siiy.
Meelaan seexan Aad iyo aad.
Ciyaal yara rawaana.
Waa run.
Waana xaggeed ka timid? Waan intii nala wareystay, adugu cuntii waxba nala siiyey, meel baa nala seexiyey.
Sax.
Nin baa marka naga soo daba tegey.
Sax.
Horta qoladii xaafaddii nimayna sii daynin.
Haye.
Xaafaddii Ciyaal yar baa nay moogtahay.
Ciyaal yar baa tiini. Aad iyo aad.
Xaafaddii baa nagu dhegtay.
Sax.
Waxaa la yidhi ladinma sii daynayo.
Sax.
Dee gaari baa laydin saari.
Haye.
Oo meesha u socotaan baa gaari Waa si aan u joogno moogtahay.
Laydin saare. Haa.
Meesha u socotaan baa gaari laydin saaraya, suga.
Aad iyo aad.
Waayahay, meeshii baan marka yaanu iska joognay.
Sax.
Labadii wiil ee ila socotay mid ka mid a aabbihii yaa ila naga soo daba tegay.
Oo idin raadinaya.
Oo xogtaanada helay. Maymuuna helin, wuxuu yiri malaha show bal inay xagga aadeen.
Bal ka raadi.
Ka raadi. Wuu naga soo daba tegay, magaaladii uu yimid.
Sax.
Aduu meelii wax u xurxuraamay Warkii buu helay.
Warkii buu helay. Aad iyo aad. God baa biyo
Arrinta marka noogu daray waa tan hadda odaygan markuu na heli doono.
Aad iyo aad.
Odayga wuuna helay.
Sax.
Wuuna soo kaxeeyey.
Sax.
Namari oo
Ila meesha la idin wada macalinka oo ilmihiisa disheen weeye.
Haa.
Markii horena inaa isku fiicnayn.
Aan isku fiicnayn, haddana aan carruurta ka laynay.
Aad iyo aad.
Namari baa leeyahay, namari oo waa uuna soo kaxeeyey. Waxaan xasuustaa marka wixii noogu daray, rag kuskuusan baana.
Waa run.
Kurayona markay kuskuusan yihiin waa xishood badan.
Aad iyo aad.
Xagga maaragtay in meelaha laisku qaqaawiniyo waxaa ma jecla.
Waa run.
Dad xishood badan wey. Oo markay kuskuusan weliba ay maaragtay 8 jir iyo 9 jir iyo 10 jir markay meelaha gaadhaan aad bay maaragtay way qajilaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani marka waxa iga soo hari weyda noogu daray waxaa weeye waddadii marka odaygii magaalada ma naga soo bixiyey, meeshu waa waddo jay ah.
Sax. Waa run.
Horta kabihii mu naga saaray.
Aga. Way cadowsanahaye.
Kanaaba nooga daran macallinkii.
Haye. Wadan ciqaabaya marka.
Wuuna ciqaabaya.
Haye.
Kabiiba horta naga saaray.
Haye.
Jay marka kabalaan bal ku luge.
Waa aad bay u adagtahay.
Kabihii markuu naga saaray Haa, wuxuu kaloo na sameeyey dharkiinuu naga saaray.
Danta kugu qasbay. Midinkoo qaqaban.
Sidii hooyadana nagu dhashay yuu naga dhigay.
Ninku
Ta igu darayd marka waxaa weeye
reerkii buuna idinku wadaa iyo dadkii.
Reerkii nagu wadaa. Reerkiiba waxaa ka daran markaad si socoto waddan waa wadda jay moogtahay, dadkiiba wada safrayo is wada daba maraya.
Aad iyo aad. Oo isdaba maray meesha maraya.
Haa. Adigoo dheer oo
Qaawan.
Adoo dheer oo qaawan.
Aad iyo aad.
Yay gabdhi iyo dad kusoo daba marayaan.
Soo daba marayaan. Laa ilaaha.
Ta horta igu daran intaas ahayd.
Waa saase.
Dhibaatadu ninkaas noo geystay. Barta intuu naga soo qaawiyey oo kabihii naga soo saaray, lujayda afka noo soo saaray.
Haye.
Muxuu wataa bahal feedhfeedhan oo ulaha maaragtay dhabiga ah.
Aad iyo aad. Oo intii wax lagu soo garaacay.
Waxaa lagu soo yar garaacay.
Afka bulad ku leh.
Bulad ku leh. Laa ilaaha illa Allah. Hadday kugu dhacdo, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshay kaa soo gaadhay way ku goosa.
Aad iyo aad.
Baashuu nala daba socdaa.
Waa run.
Annaga waan kabalaanahay, dhar ma wadano, markaasaan lacagaha ka sidayna.
Sax.
Waa dima nin u lala daba socda feedhfeedhan ba istaagi.
Waa inaad suglidaa
Haddaad baxsan lahayd oo dhinac u baxsan lahaydna waa qaawan tahay.
Waa run. Xageed Xageed aadi.
Oo kuma wadid. Isaguna intuu wixii oo dhan dharkiisii go' ku ururiyey Oo maya saa ugu jiiday yuuba jeerqaansaday.
Yuu gacanta ku wataa. Ninku nin balaayo ah.
Sanyaraa la odhan jiray, khayr Allah siiyo hadda ma
Maxaa khayr ninka daa idin galay.
Gawdhe. Sanyaar horta halkiibu naga soo kaxeeyey.
Sax.
Maalintii oo dhan bujayda soo cabsiinayey, wuxuu soo wado meesha intay isu jirtaa.
Waa run.
Aad bay u kala fog tahay.
Aad iyo aad.
Markii lug la yidhaaho gabalkaa dhexda noogu dhacay.
Sax. Sax.
Meel yar haar leelkeeda nagu leexiyey.
Haye.
Kahor gabalkii dhacay.
Sax.
Halkii wuri seexseexda, waayo haddii gudcurkan ay tahay wuxuu ka baqay malaha inaan ka kala baxsano.
Waa saas.
Halkanu seexseexdi.
Haye.
Adeer de waxaan ku seexnaa nasiib.
Haye.
Labadan wiil mid buu dhalay nala socdo.
Sax.
Laakiin labadaan adka adeero nasiib waraa us.
Kiisa ma hadli kara sawdi.
Kiisi ma hadli kare.
Aad iyo
Halkaas seexdi horta bartii jayda ahayd.
Sax.
Yaanu iska rab seexanay.
Haye.
Annagooda qaqaawan.
Sax.
Bartii waagno oo waxaa iga daran jagaaga canaad dhabarka saarayso.
Ah, dhagax.
Iyo dhaxanta.
Waa run.
Horta waan rafaadnay habeenkii.
Haye. Ninkaas wuxuu idin galay.
Subaxii buu soo galiyey.
Haye.
Dhulku waa yar roob roob.
Xilli soo raakal idinku beego.
Aroor inuu raaf nagu beeguu rabaa.
Haye.
Oo xilli maaragtay aryihii iyo wixii la maalmaalayo oo ardaydii ay markaa dugsigii kasoo dardareerayso.
Aad iyo aad. Oo dadkii soo wada jeedo oo laga socdo.
Lasoo wada lagu soo wada dhowrayo, waa xilliga ugu daran moogtahay.
Aad iyo aad.
Xilliga in lagu beeguu rabaa.
Haye.
Marka aan meeshay waddada aanu haynay reerku dhinaceedu degan yahay.
Aad iyo aad.
Meeshan looga leexanayana waddada wasaad garanaysa jayda hareeraha waxay ku leedahay meelo oo ay baashan qoday.
Sax. Waa run. Cagaf cagaftii.
Cagaftu qoday, haa, ay qoday oo biyuhu ay galaan marka roobka do'o.
Aad iyo aad. Mhm.
Biyaha marka sidaa waddada dhilkeeda ugu jira.
Sax.
Meelihii biyuhu ku jireen baa marka meesha looga leexanayay biyo weyn baa ku jira.
Sax. Aad iyo aad.
Yaa horta kolkaan meeshii aan ku dhownahay yaanan u istaagan, waxaan ku dhahay adeerow, khayr Allah ku siiya, waan kula soconaaye, dharkana sii, reerkaan galaynaa, na sii laba shay.
Sax. Mm. Sax. Dharkana sii. Ile magaaladan galaynaa ree waaweyn baa nahay. Aad iyo aad. Da ahaan marka ima qad.
Marka inaan 8 jir ahaa iyo inaan 9 jir midkood baan ahaa, qiyaastii meelahaasaan jiraa.
Sax. Aad iyo aad. War waad yarada weli. Waad yarada 15 jir baan marinaya.
Ma 9 jir iyo 8 jir midkood baan ahaa, laakiin haddii nin markaa koray baan ahay oo wax walba garanaya, wixiisa ilaashanaya.
Haye. Oo wixii wixiisa ilaashanaya. Haye.
Bas waxaan idhi marka adeerow na sii.
Sax.
Wuxuuna siiyey marka, wuxuuna siiyey buume buume.
Shay shay.
Shay kalaba ma wadane, waxaan wadana waa buume iyo funaanade, labadina naga saaray sooma, waxaan wadanee dhanba.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka buumaha hadda surwaal ahaanta idin aad u qabteen ba idin siiyaa muhiim idin ah marka idinkee.
Annaga buumaha muhiim noo ah, sababta waxaan wadana waa buume iyo funaanad, shay kale ma wadano.
Aad iyo aad. Waa run. Aad iyo aad.
Buumihii iyo funaanadii marka buumihii buuna siiyey,
Sax. Kaasa ugu muhiimsan.
kaasaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Qaarka hore aan iskaba qabanan haddaan buumaha xidhno wax weyn moogtahay.
Aad iyo aad.
Buumayaashii buuna siiyey, buumayaashii baan xidhanay.
Sax.
Meesha marka laga leexanayo wuxuu waraa leexda wuxuu haye baan nidhi.
Haye. Haye.
Marka saa u leexanay biyihii buu u fadhiistay.
Haye. Haye. Wuu cabahaya.
Wari halka fadhiistay biyaha ka cabow.
Haye.
Biyihii baan fadhiistay oo biyo xareed oo aad u macaan.
Haye.
Markuu biyihii saa u fadhiistay, sacbada saa u dardarsada, intuu saa u dhigtay oo waxeeyey, yaan ayar ishiisa kala hadala annaga.
Sax. Haye. Waraan carar.
Haddaa maxaa kale hadda buumayaal baan wadanay mo
Idinka hadda qaawanaan maya, laakiin macallinkaa ka sii cabsanaysaan.
macallinkii iyo reerkii wixii dhan baan ka cabsanaynaa.
Waa rune.
Markaasaa waan la boodnay saadu biyo cabayaan waxaynayna, kolkaasuu midba meel ka booday oo wareystaa wareystaa, kiisiibuu daba galay oo uu gaari kari waayey.
Eh. Aad iyo aad.
Ilmo yaroo xidh gala meel la arki
May.
meesha baan galo, meelahaasaan haddana isaga furfurnay, waan isaloonnay saddexaanadii, dib baan isaga noqonay.
Haye. Haye.
Buundadii marka maanaan qaadinin qolow meeshana yaanu iska qaadnay.
Sax. Haye.
Isagana kafkan isna go funaanadii buu la tagay oo reerkii la tegay.
Aad iyo aad.
Meeshana iga fakadan buqaad baa marka naloo bixiyey.
Ya.
Buqaad, haa,
Buqaad. Haye.
buqaadu ma ogtahay waa wax jinahoo ka kibray qur-aanka oo burcad camal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Marka buqaad baa naloo bixiyo adu kayn meeshaan iska xullay annagii reer baanu u tagnay.
Sax.
Waxaa noogu daran waan gaajaysannahay oo gaajaanu kaxlannahay.
Sax. Aad iyo aad.
Reer marka meeshan meelaha degan yaanu u tagno, waxaan idhi waa ari fakaday baan raadinaynaa, maxay balaayaan ku dhur aan soo baxsana ma dhigi karmo.
Mhm. Ah, ila waan soo baxsana ma dhihi kartaa. Aad iyo aad.
Caanaa nala siiyey.
Sax.
Caanihii marka nala siiyaanu ku foofnay
Jidhka.
dhulku qalable ma taqaanaa?
Ah. Adigu waa dhul haariyo buuro iyo waxa weeye qow dibir.
Dibir ma leh, waa dhul wada sugaana, laakiin waa haaro iyo meel wada dhagaxyaan leh oo qalable waxaa la yidhaha meelaha dhagaxyaanka iyo geeduhu ay iska dhex baxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ah.
Dhulku marka waa dhul noocaas. Dhulkii baan ku baxsanay.
Sax.
Casarkii markay tahay dhulkuna midhuu leeyahay, markaa waa doogaada midho yar yar oo maaragtay midhahan la curdaanka la yidhaha maaragtay curdanka yaa ka soo baxay ee midhayadii iyo waxyaabaha la midka ah.
Mhm. Aad iyo curdunka eh. Aad iyo aad. Sax. Waa run.
Innagoo midhihii iska cuncunayna,
Sax.
nin Nuur Ugaarsade la yidhaha xaafad yaa reerka jooga.
Sax. Dhul ugaadhsaday.
Nuur Ugaarsade.
Haye.
Ugaarsada marka maxaad u taqaanaa?
Qof ugaadhsada.
Ugaarsada waxaa inta badan loo bixiya waa qof orod badan
Aad iyo aad.
oo qofkaasi macnaha waxaa laga wadaa haddii xitaa ugaadha uu ka daba boodo uu soo qabanaya.
Soo qabana. Aad iyo aad.
Ugaarsada la yidhaha marka wuxuu ka daba boodaba wuu qabtaa.
Aad iyo aad. Markaaba soo qaban. Sax.
Malaha kii xalay na ciqaabayey ee wiilkan nala socda uu aabihii ahaa
Mhm. Sax.
yaa soo diray oo nimankii nin halkaas ku baxsan raadkooda raadraadi, ilaan dhulku waa dhiiqa dhiiqa ma ogtahay, meeshaad ku istaagtaba dhiiqay noqon, waa lagu heli.
Sax. Wuxuu yidhi nimankaas aad soo qabo. Aad iyo aad. Waa run. Raadkaa baa la arkay. Aad iyo aad.
Raadkii baa ilaan soo qaaday, kiibaa ilaan 12-kii maanta la raadinaya.
Sax.
Reerkaan soo marray buu soo maray, halkii aan soo marray buu soo maray, raadka anaga wuxuu soo raadiyey bartii aanu joogno noogu yimid.
Sax. Sax.
Marka kiibaa ilaan wuxuu ku yidhi nimanka markaad aragto haddaad isku qaqaban karto isku soo qaqabo, haddaad qaban weydo bal kayga inaad soo qaban karto isku day.
Haye. Isku day. Aad iyo aad.
Annagoo midhihii cunayna unbaa Nuur Ugaarsado waxaan aragnay nin qosol badanna waa Nuur Ugaarsado.
Aad iyo aad. Sax.
Ninkii oo yar qoslay qosol isku xajinay oo waxaan intan in la eg noo soo gabanaya.
Aad iyo aad. Soo gabanaya. Haye.
Markaasaan iska boodnay. Agaa waan kadib abihii la hooyaday qabay oo firti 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 oo waan iska garboodnay nimanka kale. Marka ragga anaa ugu orod yar, labada nin ee kaleba way iga orod badan yihiin.
Aad iyo aad. Waa faduurad. Aad iyo aad.
Ilaahay amarkii anu gees baan u booday, moogtahay.
Sax.
Muuna isoo raacin, agoonna waan ahaa.
Aad iyo aad.
Wuu iga leexay.
Kii odaygu ka dabooday.
Kii odayga unbu sanka cagta cagta u saaray durba, markaas annaga arnu bartaa ku dhegay dabaad.
Haye. Haye.
Kiiba adoo qabto kiibu la tegey.
Sax.
Intuu geed midhayaa la agtay si ul ugu waday.
Si fiican u jilciyey.
Si fiican u jilciyey.
Sax.
Yo ayarkii la tegey.
Haye.
Labada anada kale isu hadhno, labadii anada isu noqdo, war maxaan samaynaa?
Haye.
Labada anada marka ma baxsan karno.
Waa run.
Sababto saaxiibkan anaa nagala hadhay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku khasbanay marka aan reer ku noqono.
Sax.
Waxaan samaynay marka habeenkii adu meelihii baan iska seexanay, subaxii dambe.
Sax.
Maalintii dhan haddana meelihii baan iskaga jiray. Habeenkii dambe markay tahay.
Sax.
Yaan nidhi aan xaafadihii tagno.
Sax. Kuwiina caadiga.
Kuwii caadiga ah.
Sax.
Oo aan lacaga soo xadno. Ma wax kaan raadinaynaa inaan lacag soo xadno.
Oo marka magaalada ku aadaan.
Oonu si weyn u baxsano, magaala intaan aadna gaari ka sii raacno, aanu baxsano bidh annagoo dambe la arag.
Haye.
Yaa noo qorshaysa.
Aad iyo aad.
Aan soo xadnaan nidhi lacago.
Sax.
Xaafaddii markaan tagnayba wiilkii hooyadii oo soo jeeda unba afka oga galay, dhab bay siisay.
Mhm. Haye.
Kiina la qabay.
Garaad. Waxaad noqotay saddexdii dibi.
Haa, kii markaan arkay kiina in la qabtay.
Eh.
Ayar baa ana xaafadana iska mid.
Ila wax kale ma jire.
Wax kale ma jiro moogtahay, yaan weheshay.
Yaad weheshan.
Marka horta sheekadii halkaas ku soo afjarantay.
Aad iyo aad.
Subaxii dambe kan dambe la qabana, kii hore la qabtay maya, gurigoodii yaa lagu sameeyey, yaa cunto lagu sameeyey.
Ya. Sax, ducaa.
Ducaa.
Haye.
Ducadii baa marka naloogu isu keenay annaga iyo macallinka.
Haye, ila macallin.
Ila ardayda waa loo yeeri moogtahay.
Aad iyo aad.
Ujeedaduna show waxaan u malay markii dambe aan hadda dib ka qiyaasayahay show wuxuu shirqool buu ahaa.
Sax. Waa rune.
Waa naloogu isugu keenay.
Haye.
Oo golgordaan macallinkii baa imanaya naga daayaa layidhi, maya macallinka ma imanaya, kaale.
Haye.
Qur'aan kaale akhriya. Guri baa nalagu xaraystay marka qur'aan baa kitaaba in naloo dhibaa qur'aanka akhriya layidhi.
Haye.
Qur'aankii baan akhrinay.
Sax.
Qur'aankii markaan dhammayno aar macallinki baa naloo soo geliyey.
Haye.
Maxaan samayn lahaa markaas?
Qolkii.
Qolka maxaan samayn lahaa markaas?
Waa balaayo hooge.
Meelaad u baxda male, meelaad ka boodda male.
Waa isdhiibuun, naf kale ma jirtee.
Haa.
Macalinkana barbarada markay qabato bay noqon.
Ardaydii kale qur'aanka naga akhrinaysa, ree hebel bax, ree hebel bax.
Eh. Marka idinkaa laidinku haraa meesha keligii.
Saddexaanadii waxaan marka is leeyahay ul ma wato.
Haye. Tul muxuu samayn rabaa?
Ayar sunkii la bax.
Cag.
Inta meesha albaabkii naga istaagay suuqa dhan noogu hayay.
Eh.
Laa ilaaha ila Allah. Maanta horta noo caseeyey.
Aad iyo aad.
Marka horta sheekadaasi halkaasi ku soo gabagabowday. Way jireen sheekooyin dambe oo na dhex maray annaga iyo macallinka. Akhirkii kolka ugu dambeysay xataa wiilashii mid ka mid ah saan sidii u ahayn uun dad dhib badan oo wuxuun qarbi u ahayn iyo horta qur'aanka aan ku dhammaynay.
Mhm. Aad iyo aad. Waa run.
Markii dambe qur'aanka markaan saa u dhammaynay ma horta anagoo dhammaynay suuradihii ugu dambeeyay anagoo ku jira markaas.
Mhm.
Lixda libaaxyada anagoo ku dhex jira yaa labadii wiil mid ka mid ah baxsaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddana.
Haddana oo Jigjiga ka baxay.
Aad iyo aad. Sax.
Kii horta sidii buu ku tegeyba.
Waa run.
Dib dambe waa kan hadda maamul ka mid ah.
Ah. Ma dib uma soo laabanin.
Dib ugumana soo laaban.
Mhm.
Halkii markuu tegey iskuul baa halka galay. Aniguna waan ka daba baxsaday.
Mhm.
In yar kadib.
Aad iyo aad.
Jigjiyaan ana ka daba Haa.
Waddu idin furay. Aad iyo aad.
Jigjiyaan ana ka daba galo, halkii baan ana iskuul kale ka sii galay.
Waa run.
Yarkii kale soo hadhayna
Mhm.
isaguna meelihii buu iska joogo, kolkii dambe isna jabhad buu raacayoo isagana maarata kolkii dambe waa Ethiopia dishay.
Markii dambe sidii ku dhintay. Waa lagu dilay aan xirsi. Waa sax. Aad u mahadsantahay Nuuro, waa sheeko xiiso badan oo aad dabcan soo martay. Markii hore aad ka sheekeynaysa waxaan malaynaya aad nin weyn oo markaa dhowr iyo toban jir ahayd, laakiin aad baa u yarayd. Markaan u nimaadno waxyaabaha ugu badanaya la isku garaaci jiray. Ani tusaale ahaan waxaan xasuustaa kubadda markii la dhaho banooniga lama ciyaari jirin oo lama ogoleen. Jimcaha iyo khamiista keliya ha loo ogola arday inay ciyaaraan. Intaa wixii ka baxsan sabti ilaa arbacada ciyaarto dambiilaad ahaydoo waa laisu duubi jiray. Annaga duubitaan baan garanay indhaha inta lagu xidho
Habeenkii jumcadaan jeclaan jiray. Allah inuu jumcada fiican.
oo ul midhayo ohoo hooge qoyan ayaa lagu garaaci jiray.
Kurtumale.
Meel aad u baxsan indhahaad ka xidhan tahay, meel aad aadina ma jirto.
Aad iyo aad.
Kubaddaasa ka mid ahayd. Canjeera xabashida iyo ayadana ka mid ahayd oo wuxuu wax ur inkaaran bay ahayd. Si kasta haddaa isaga soo dhaqdo oo wax kasta aad samayso ma go'ayso.
Ma go'dee.
Marka waan xusuustaa waxaa la dhihi jiray haa
Weliba markaad yartahay kaama go'ayso. Kolkaad weyn tahay baad runtaan ma yar codeynayo. Kolkaad yar tahay weligeed kaama go'ayso.
haa
Aad bay u dhib badnayd. Niyo bahashaas.
marka waxaa la dhihi jiray beerta shariifka yaa gal, beerta shariifka la dhihi jiray, dembi weyn bay ahayd. Markaad dugsiga timaado way kaasoo uri hebel oo beerta shariif caawa galaa la dhihi, xaggaa lagu geyn waa lagu duubi, marka dhacdaa lagaa gelin. Taas ayadana ka mid ah waxyaaba la isugu duubi jiray. Xaabada ooda soo guran ayadana
Garbaa maxay mudhay?
markii ama qofba nooc buu ahaa.
Mar waxaa jirta la samayn jiray subax oo kale intaan quraac la doonin baa ardayda la diri jiray, xaabada soo gola dhihi jiray, xaabada xilligaas la keeni jiray, kadibna la kala tegi jiray. Marka marmara qof walba xilligiisa isaga u gaarka yuu soo guri jiray fiidki. Marka Loox baan ku dhigan jiray, ku dhameeyey.
Marka qur-aanka ma loox baad ku dhigan jirtay mise?
Marka markii fiidkii uu macallinku yimaado oo qur-aankii fiidkii la akhrinayo, xaabadaha lasoo dhigaa la dhihi. Xaabadaa soo dhigay markii la marka dee ada haddaad waxba haynin kaar baa kugu dhacday. Marka nin walba marka soo jeeda ku geed buu soo qaaday, geeno weyn oo kuwii la hursan jiray ama habeenkii la gelin jiray ee dabka maaragtay si dabka uusan u baktin.
Kan U baktina.
Dambaskaa la gelin jiray.
Loo xuluuliyo.
Waa geed weyn oo soo qaaday ku xaabo caadi hoo dee laamihii buu soo guri. Adu laamaha iyo geedkaas iyo waxyaas ugu muhiimsanaan jiray.
Ad weligaa ma gubtay looxi aad wax ku dhiganaysa?
Ma gubina, dhegeyso. Marka waxaa la samayn jiray marka
Adoo diiranaya aad engejis lamuna kaa gubay.
Maya, marka kuwa waxay samayn jireen maadaama dugsigu ardada meesha ay geeda ay u ka dhisnaa, geeda uu ka dhisnaa dayrka kore iyo darsada maalinka lagu akhristo, waxaas waxaysan casarkii hore maqribiyada meelaha intay ardada ka soo horeeyaan bay xaabo meesha dhexda kasoo gororayaan. Markaasay meeshii la dhiganayay ay dhiganayaan, meelana muu aadin. Hadda waagi dambe waa la isku fahmay. Rag baa la arkay ayagoo guran
Oo xaabadii guranaya dugsida.
Dugsiga ka dhex guranaya ayar ile habeenka shursan buu sooyaaba ninku ilmuhu buu ka soo horeyn xaabadii dugsiga dhexdiisa buu xaabadii ka guran baa ayar halkaan buu sii dhigan.
Banaanka.
Looxiina ayar wuu qaadan, dabka buu shidan ayar. Macalinka marka ardayda codkooda u kala yaqaana, markuu soo socdo soo dhegeystaa dhegeysana macalinka ardayda aad buu aqoon jiray. Marka ninka codka dheer wuu u yaqaanaa. Hadduu marka habeenkaas codkaaga waayo uu ku yimaado "Shh, hebel away."
Horta macallimiintu khayr allaha siiyo, macallimiinta waddankeena wax ka bari jiray ma Aad waxay horta ugu fiicnaayeen, waxay ahaayeen dad aan la yaabay.
Aad iyo aad.
Hadda annaga macallinka gacanta nagu hayay markii laga yimaado farakuleylka, macallinkan ka yaabay wuxuu ahaa, waxaan u malayn qiyaastii waxaanu ahayn 200 oo arday waanu dhannayn.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ardayda annaga intaa la eg, 200 oo ciyaala oo yar yara oo qaarkood ay dhiganayaan qur-aanka meelihii ugu adkay, oo qaar dhiganayo xaggii hoose, oo qaar korkii dhiganayo, oo qaar dhexdii dhiganayo, oo jus walba waxaa laga yaabaa ardada inay hal mar wada dhiganayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
30-kaa jus in waxaa laga yaabaa ay wada dhiganayaan.
Waa run.
Yaa macallinku kitaab isagu ma haysto, waa xaafid.
Aad iyo aad.
Halkaasuu fadhiyaa ama ardaydu saa ugu dhex wareegayaa. Hal mar baa laga yaabaa in ay 100 ama 50 arday inay hal mar wada ay wada yeedhiso.
Ay u wada yeedhiso, nin walba aayad yeedhisa. Aad iyo aad.
Mid walba aayad uu ka yeedhiyo.
Aad iyo aad. Ku walbana tii sii buu ugu jawaabi.
Kuwa walbana tiisibu ugu jawaabi.
Nin cajiib bay ahaayeen macallimiinta hadda wax akhriya, waxaa weeye raggaasaa ka fiicnaa, ka khatarsanaa.
Raggaas caadi ma ahayn. Macalinkaas hadda ugu yaraan inta aan xasuusto, inta kolka ugu yaryahay 20 ardo waaweyn wuu kiciyey.
Aad iyo aad.
Marka ugu yaryahay. Maganiya wuxuu ahaa fahmada waxaan la siyaabanahay. Halkaasuu maanta dhan wuuna dhex wareegi ama kursiba halkaas dhigan, hal mar bay ardayda wada yeedhsanayaan.
Aad iyo aad.
Hal mar buu u wada kala jawaabi, ku walba kan uu jawaabi, kaasuu jawaabi, kaasuu jawaabi, kaasuu jawaabi, kaas kii hadlo uu jawaabi.
Cajiib bay ahaayeen.
Cajiib baa marka khayr Allah siiyo, aad baa mahadsan tahay, adigana waa kugu soo socotaa.
Waa tahay, aad maasanta Nuur, waxa ma reebanina laftkayga waan kuu dhex waday.
Xabashidaas asigoo aad u cuni jirtay.
Waa la jeclaa, ma ruux necab arday aad baa loo jeclaa baasha, waa la cuni jiray.
Waaga ardayda aad baa u cuni jirtay.
Aad ma cuni jirin, laakiin markaan helaan cuni jiray.
Hay. Maalin ma lagugu dilay?
Habeen baa lagu dilay, maxaa laga duubay maxaa?
Indhaha lagu xidhay.
Markaasaan oodo gob oo meeshaan laxawga iyo xanuunkii dartiis yaan oga jiray qarbababash gobka iyo qodaxaha waxa iga muuqdaanba wixii igu dhacay dhuuca lagu garaac, dhuuca garanaysaa Kii laga samayn jiray saabka haamaha.
Dhiica. La soo geli jiray.
Haasaa lagu garaacay marka.
Mana jabaya daba dhiic.
Xagee ka jabaniyo, waaba cinjiroo kaleete iska soo laamay. Weliba laba nina waxaana dilaysay. Markaa macallinku meel caafimaad u aaday, laba dhalinyaro ah oo xertii kitaabaha aqrisan jirta ka mid ahayd oo nin adeerkay uu ahaa, labada adeeraday ba ahaan, oo macallinku nagaga tago uu yidhi dugsiyaa sii haya.
Kabiirkii macallinka. Oo mudirradii. Waa kuwa ugu fara kulul.
Oo rag qooqan ah dee oo waxay dilaanba u haliilaya. Laa ilaaha, si aan lagaga tagay. Markaas bay hog haddee in yar oo khalada kuga arkaanba xaggana geen baa lagu dhihi kawaan miyaa kawaan duubo haa.
Dubo dubo
Markaasi hoog anagoo saddex oo habeenkaas intaan canjeer habeenka soo cunnay, saddex oo isaa nooga soo urayso Iyo meel halkan hoo dhankan oodo gob ah uu naga jiro yana fadhiisiyeen duubta dhinaa xidha meelaa u cararna ma jirto, indhihi baa moogta ku xiran. Markaasi hooge si hadda adig irxaan darra ah oo aan naxariis lahayn, macallinku waa nin weyn oo moogta xoogaa buu isar xajinay bay, midna xaggan buu nagala soo galay, kuna xaggan. Markaasi wagagac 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 wagagac, lamana dagaali kartid.
Aad baad mahadsan tahay, inoo soo.
Waxaa daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkaasi kusoo koobaynaa. Barnaamijyo kalete oo xiiso badan ayaa noo soo socda. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.